Ka war madaxa lagu soo dhego waa barbalaan.
Ya. Marka Gabdhaha qaldan baad leedahay.
Waa qalad. Gabadh ninkeyga asagoo qab safar igu jiray ee aniga waxaan u diray candhadeeda anaa wax isgelgelinaya. Bal waxaas ka hor dhaqan xumada.
Maxay Maxay gelinaysay markaa?
See ugu diri kartaa? Dee ma naqaan, caag iyo bakti qashin.
Waxbay isku xeraysay. Innaa lillahi.
Waxbaa isku xareeyo, ninkeyga ugu maqnaayo ee asagaa ay sheeg aa ku qancinaaye bay dhahay, ka waran.
Ninkeedii bay ka daba dirtay oo gaari wada.
Haa, gaari buu saarnaa, safar buu iga jiray. Marka anigana saasa uu qancinay. Haye, naagtaas marka hooyo waaye, mustaqbalkeed maka firtay. Ninkan beri waa nin bila aadan, wuu furi karaaye. Hooyadeed aabeed ma dhaline, maxaa ka qaldan?
Oo hadduu shil galo intuu daawanaya ka waran? Innaa lillaah.
De waa dhibaato kale, haye.
Waay.
Hata saasay taana waa lasoo qarxiyey, ka waran? Haye.
Waa halis wey, haa, baalka hadirina dee khatar wey baalku naqnaqa iyo taqtaqa ka daaya.
Marka gabdhooy 24 saac maxkamadda waa daalan saa u dheheyna. War Ilaahay ka cabsada, war geedkan Ilaahay wuxuu geliyey meel Ilaahay xaaladiisa ogyahay, meel cariiriyaa la geliyey. War gabdho, war gabdho, waxaan asturta, war waxaan adinka u xaarteen suubista naftiina adinkaa iskale dhedheela babooda. Laakiin walaalayaal, geedkiina ka adkaada.
Kaale waxaan ku weydiiyey.
Marka hadda wiilkaa meesha aad soo saarat maxkamado, walaahi bilaa horta wiilkaa midda labaad waxaa dhalay Isaaq Kowdhi, abti baa u tahay. Wiilkan ilaa hadda wax buruuf lagama haayo. Wiilkan horta wuxuu ku yahay ku shan, afarti kale aawe, afarti kale aawe? Haye, haddana fiiri, iyada waxaa lagu dhahaa hooyo wa shan nin eh keensata guri. Ilaahay baa kugu dhaar, shan nin maku dayna? War laba nin aaba ku daynayna xataa.
Adiga yaa ku yidhi Adiga yaa ku yidhi maxkamaddu waa Isaaq?
Xitaa shan. Daruuxatee annaga luuqadaada annaga irbaadiimanina Xaasmadaa ku dhalanay.
Ma ihi. Ma ihi. Ma ihi, abtina ma ihi, laakiin faamil baanu.
Haa, faamilaatiin, maasha Allah.
Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa.
Walaalo Maxkamadda arrinta anaga waa nagu soo badbadatay, saa'id waa saa'id, ma fahanta?
Cabdiraxmaan.
Sanad haddii la fiican yahay, sanadka kale waa kana waa yaalaa. Marka waxaan way badatay, way badatay, way badatay maxkamadda. Marka ana waxaan ku dheelaa wiilasha kiis cad oo bruuf ah oo Soomaaliya oo dhan wada arkaysaa loo baahan yahay. Haddii aan sooma ah dee gabadhaasna Allah u boogdhayo. Koley waxeeda iyadaa dayacday, si kale ma lahan dee, iyadaa dayacday. Candho meel dhigoo la dayacay walaa waa la wada gelaa. Haa, stoos waa lagu wada daadana, cid deynaysa ma.
Waay, marka waxaad leedahay adigu dumarkii baad eedii dusha ka saartay dee, subxaanaka yaa cadim, taasi cadaalad maaha.
Cadaalad way taa. Hadda ninka aniga dumaad ii imaanay may fuuli lahaa?
Adigu.
Waa maya dee, laakiin hadday aan keensada kabar waa fuulaa dee wah.
Walxumadaada waxaa lagaa fuulaya? War naga aamus.
Maxaa qaldan? Naga aamusnaayaa, runtaa lasku sheegee. Naagta maxkamadda iga soo dhexgelin.
Xaaladda inoo dejiya.
Aniga fikradeeda nagaa igama soo dhexgeli kartid. Diilka daa dhiibito waa lagu fuulaa. Sheekaa haysaa annaga waxaas noo sheegay kawar nina isku kala dhige shan nin lix nine waa cane. Markaasee dhee waa lii xoogsaa lagu xooga, adaa ugu talagalay inuu fuule ninkan. Hooyada aabbaha baa dhalanaya. Naayaada runta sheega. Wiilashan bruufna lagama haayo.
Cabdiraxmaan laga qaban doonaa
Wax bruufna hala keeno maxkamadda sooma. Fiiri midda waxaa soo hartay Kenya. Dee Kenyana waxaa yaala dee waxaa leeyahay lacag waayabo meeshaas, waaba lacagbo, lacagtaa wax ka ah.
Naga aamus, iyadaanba ka baqilaa inay
Ma fahanti?
Maya, ha nafistee, daaya dee horta gabadha.
Haa, naayaa meesha adig guriga nafisay.
Naga aamu adagaba.
Marka maxkamado Kenyana waa lacag. Naagahan waxba ay siilka soo xoqan. Naayaada wixiina qarsada oo shitigiina qarsada oo nimanka ajaanibka keensanina gurigiina. Haa, adeerka hadduu dhala xataa ma aabahabaa dhala. Naa iska alaali, waa bahale. Maxaa qaldan? Sheekaa ku haysa walaahi. Walaa kaa kala muud naagaha runta diidan yihiin.
Waay, haddaba
Ilma aamusaysa.
Muudka inoo gal, haa, muudka inoo gal gabadha waa
Nin iyo naag xitaa iyadan ku shakinaye.
Xoqitaanka ka daaya bay tiri, waa runteed. Maxaa tiri, Farxiya?
Balaaya ku xoqday oo dad baaba dhaawacay. Markaas iyadana waxay ka sheekeynaysaa gabadh la kufsaday. War ninkan ninkii Sweden ku gabadha yar oo ilmaha ku kufsaday maaha oo fideoga ka duubay? Wuu yaqaanaa sheekada weligiise.
Gabadha dee berigaa inaad muu kufsana gabadha way soo golaayeen.
Dee ilmaha yar suutuu ka duubay, gabadha yar buu ka duubay, fideo buu ka duubay. Ninka waa nin caana.
Ilmaha yari waa tee?
Gabadha Sweden kaga duubayay.
Maxaa ilma ka dhigay gabadha laba dhabalka ciyaaraysay, biitida ka jaraysay miyaa ilma ahayd?
Waa ilmo yar. Ninkan hore uu kufsiga usoo yaqaanay, weligii buu waday. Wiilashan kalena isagaa fidneeyaan malaya musiibadan.
Way.
Haddana waan ka yaabay naagaan qalbigooda jabsan yahay. Gabadh baa la kufsaday oo la dhibaateeyey maqlayaan, meesha dhaawac baa yaalla, markaasay kusii dad kusii diganayaan.
Mid baa iska cabaadaysa sida lo'da u hadlaysa, caa iska soo qabsanaysa meesha, bullshit. Maxkamaddii waad waalatay inaad
Isku gafin dee maxkamadda.
Ha, maya, aflagaadada inaga daaya.
Annaga fikradeenaa ka hadalna dee meesha ixtiraam suubi islaanta GB ga anaga aamusii.
Iyadoo maanta oo dhan dumarkay ku socotay naagtani maanta
Ha kufsiga kufsiga
Naaya aday fikradaada ka hadal, hadallada wax kaama gelin.
ma fikradaada ka
Maya, booshay mudgal inaadan boosha mudgal.
Ka hadal fikradaada.
naya.
Maya, fikirkaa ka hadal inaadan, ha isku soconina, inaga daaya topic, ha inaga leexinina.
Ka wiilka dee wiilka waxay rabta iyada ha kala hadasho, laakiin aniga waxaan dhaha
Ha.
Ninkan waa nin dhilaya, waa nin dhilaya oo gabdhaha kufsada, ma
maxkamadda ma ka hadli kartid sharmuutada GB ga.
Maya.
fahamtid? Waa tuug. Isagu muxuu ku keenay gabadh walaashiisa casuntay oo meel la isugu yimid cuntada wax ugu daro. Gabadha way dageen nimankani, sidaan maqlay daway gabadha ugu dareen cuntada.
Way.
Mid caadiyana fideona way ka duubeen. Fideoga waxay ku rabeen inay ku rakaateeyaan oo gabadha ay ku ijaaraan oo saa laysaga daba maray rabeen.
Way.
Ee gabadhii baa markii soo kacday oo soo miirsatay waxay tiri booliiska u tagtay oo dacweysay.
Way.
Saasay sheekadiisu ku socday.
Way.
Fideogiina wuu yaacsan yahay dee meel kasta. Xataa gabadhii Sweden joogtay dowladda unbaa ka saartay fideoga. Fideogu dee wuu sii socon lahaa qurba Yurubtoo dhan. Laakiin dadka Soomaaliya dee fideoyadan Instagram iyo balaayay u furteen.
Way.
Instagram iyo qashinadan yaa ka saaraya dadka Soomaaliya fideoyada sii gudgudbaya, waxaasay ka macaashaan. Marka ninkan gabdhaha wuu ku gafay, waana tuug.
Eh,
Markii horaana la fasaxay, la fasaxo ma ahayn dowladda Sweden. Ninkanina xidhay ahayd.
ah,
Muxuu ka samaynayaa Nairobi
Ninkani nin gabdho badan ay jecel yihiin buu ahaa ninkani, gabdho badanna ay aad u caashaqaan oo kuwa loofloofyada u dira. Marka kufsigan
Dhar yaryar oo cascas buu soo xidhan jiray sida naagaha.
Marka gabdho badan baaba jecel kufsiga, muxuu ku falay?
Laayaa jeclaatay, waxaasuu ka helaa. Indhihiisa ma aragtay? Oo sarkhaan daroogu qaataa.
Ah.
Naga dhaaf, laakiin islaamahan qalbigooda jabsay oo nagu socon.
Eh, waaye waxaa la leeyahay Kenya lacag baa la bixinayaa baa la leeyahay. Gabadhii soo dulmi lagama gelayo iyadoo shan nin kufsadeen, haddana in lacag la bixiyo oo halkaa raggaas xorriyadoodii helaan, taasi miyaana dulmi kala ahayn?
Ninkani balcar qurbaha kusoo noqda waa la xidhayaa. Nairobi iyo meelaha wuxuu ugu warwareegayaa, Afrika iyo wuxuu ugu warwareegayaa, wuu isku qarinaya meelahaas, isku khabeynaya.
Waay waay.
Waa tuug, bal ku socda.
Waay, aad iyo aad. Sida gabadha Muuna wadataa, Muuna Cabdi, cilaanka soo marsatay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, inankan waan arkaa meesha saaran dee mar walba trouble-kiisii baa batay soo maaha?
Ya.
Inankan meesha saaran mar walba waan arkaa, marka wuxuu u baahan yahay shaqo yaroo gaaban laga qabto. Laakiin islaamahan maxay la wada ooyayaan dee inanta hadday wax ku dhaceen maaragtay, especially islaantii inantan ka horeysay.
Kicina warnaagaha maxay waaweyn.
Haa, marka wax way dhacaan laakiin waxaa laga yaabaa inaad habla dhashay maama soo maha?
Naasi
Ha.
Fikradooda ka hadla dhe meesha lasla daba kacee.
Sug, sug, sug. Adigu muudgal, muudgal, haaye, ku soco, topica ku soco Munaay.
Haa maya, waxaan sheegayaa inankan maya hadalkiisaa batay dee say waxu jiraan anigu ma ogi, laakiin mar walba hadalkan uu soo laalaabtaayo dee inan la kufsadayo inan la sawiray iyo waxaa dee waxaynaan arki jirin weeye.
Gabadhan shan nin baa lagu kufsaday baa la leeyahay sida warka inagu soo gaadhayo.
Dee waxaas waxaynu maqli jirno arki jirnay maaha.
Weliba gabadhu dee waa hooyo caruur haysata, markaa shan nin gurigeeda iyada maxaa keenay? Miya taa laftigeedu miyaana qalad ku lahayn iyadu?
Dee haa, ilaahay alaab yalcamsay waxu jiraan, laakiin dee hadday iyadu raacday iyo hadday keensatayba dee rag lama ogolo marka horeba iyadoo dee qof murxina kula joogin. For example dee imka hadday inantu in la sheekaysanayso, anigu wadankii baan ku weynaaday, magaalada Burco la yidhahdaan ka imaaday. Weligay dee nin marka lala sheekeysanayo familigii oo dhanoo joogaba dee habluu la balami jireen inankomsa inta familiga lasoo baro dee qolkiioo furan baa xaggaa dhalinyarada ku sheekaysanaya. Hadday iska helaan wuu soo doonanaya dee wuu isguursanaya, haddii kalena saasaa lagu kala hadhi. Laakiin hablahan iyo cashadan iyo hodheelkan iyo gaari nin lala raacayo waxaas dee kuley wax macquula maaha.
Arrintan inay wax caddaynaya ka keenay yaase huba inay arrintani jirto? Social media un baan ku arkay.
Dee adigu marka adigoo maxkamadii oo dhanaba adigoon wax la hubinba noo wadaba markaa.
Maya, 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 i dhegeyso. Soomaalidu eeg, wixii dhacaa waxbaa ka jira, laakiin imika arrintu waxay isku qaban lahday. Qaar waxay leeyihin waa hotel bay ka dhacday, hadda eeg, qaar waxay leeyihiin gurigeeday ka dhacday, qaar waxay leedahay
Dee sootan lagu leeyahay iyaba maaha.
Gabadhu Jijigay ka timid miya?
Dee inan baa hadeerta tiraahday markay hadlaysay bay tiri Jigjigay ka timaaday oo ninka Maraykan ka yimi baa ku yidhi waan ku guursanayaa waa aynu isbarano oo aan ku arkay ii kaalay waxtaas hadee something like that.
Way.
Marka horena dee adigu soo baadho research sameeyo.
Investigate garee waxaa before aad meesha soo saartid.
Anigu waxaan xalay baan ka hadlay intaana sii seex markaan sii seexanaya baa inaadan ka hadlay.
Adeer, soo baadh marka hore. Maaragtay, dee maxkamaddu waxay dee cadeymaheedii haysato, waraaqii haysato unbay meesha soo dhigtaa.
Wuu xidhan yahay walaal, xanad uu xidhan yahay.
Inuu Xidhay waynu ognahay, laakiin iminka sheekada dhinac bay ka qaldantay.
Inantii wuxuu ooyaya maynaan arag. Waxa dee maaragtay Soomaalidu qabiil bay maaragtay
Cabdiraxmaan oo walaal, haba la xidho ninkaas.
wax barooranaya mayd aragteen?
Look, Haba la xidho, eeg, haba la xidhoba wiilka, laakiin inuu falkaa ku xidhan yahay caddaynaya. Just a question.
There's no proof.
Oo lawyerkow waxa ma isaga iyo inamadii kale macalaa kii Maraykanka yimid isagoo dhoofaya la qabtay, ma garat? Oo airportka laga qabtay.
De ay wuxuba waa La yidhi, waa la yidhi.
Ha, may way xidhan yihiin dee. Dadku caan maaha walaal.
Maya walaal, eeg Roob.
Ha.
Roob walaal, aan isfahano. Waa la xidhay, waa ku gartay, waa la xidhay, laakiin waxyaalo kale, asbaabo kalaa lagu xidhi karaa.
Ma inay shirqool tahay, wax walba way dhici karaan, laakiin gabadha faamilkeedii baa hadlayay mar dhaweydoo.
Gabadha faamiligeedii ma haysaan?
TikToka ma arkin wax ooyaya.
Ha, gabadha ay family yihiin baa hadlaysay mar dhaweyd.
Waan arkay iyadoo la wada barooranayo, la wada qaylinaayo.
Tan kale jaraa'idada Jaraa'idada Kenya kasoo baxana way ku yaalaan baa la yidhi mogta.
Oh, okay.
Waay.
Oo cadaana saasaan maqlaanoo.
Haddaba
Gabadhan salaamu calaykum wadata ma Soomaali ba ayaa nagu soo qabtay?
Ha, insha Allah, ani waa first time kan soo koro, waan idin salaamay dhammaantiin.
Haye naadir, way mahadsantahay.
Khayr baan idin rajeynaa.
Iyo cid arrinkan ka hadasha wuu xidhay baa la leeyahay.
Sax. Arrintan maxaa markaa wax nooga qabaa? Iminka sanadadan dambe waxaa soo batay maalinba hooyo ooyeysa, hooyona kubsanaayo. Dhibaatadan amba culammada ha noqoto amba dowladda ha noqoto, maxaa wax nooga qaban waaya? Haddii maalinba qofna xidhi lahaa, arrintani may timaadeen, ma ogtahay Cabdiraxmaan? Waana wax laga xumaado maalin kasta hooyona kubsanaayo.
Haa, arrinkan hadday dee jirto shanta ninba in la dilo ayaaba muhiimaba, waayo hooyo caruur haysataa in intay shan nin gurigeedii ugu tegeen in la dilo. Laakiin arrinkan ilaa imika wax caddayna inay dhacday ma hubno. Marka in haa.
Wallaahi Waa wax naga xumaado wallaahi, qalbigan ka ooye maalin kasta markana arkaayo bal shan nin. Iminka adiga ma jirtay marka qaar habla aada saxaaba haydeen oo kale amba walaaltinimay niga dhexaysay, goormay booqashadii ceeb noqday intay kuu cunto sameeyaan aad u tagto, soo sharafugamaad soo bixi jirin? Weligaa ma naguu sameeyo oo sharaf ma uga soo bixi jirtay?
Haa dee maye, laakiin mararka qaar iminka adduunyada maadaama ay isbedeleen, dharku dharkii hore ma aha. Berigii hore gabadha guriga loogu tagaa iyadoo dhar waaweyn xidhan baa imika, laakiin dee eeg, wixii baa lagu hor dhaqaajinaya, gabadhi waa foorfoorsanaysaa, dabadeetna koob bay kugu qababanaysaa, waxbaad isla jaasaysaan. Iminka adduunkii baa isbedelay, marka iska daba wareegaasaa dhibaatada keenay.
Sax walaal, horta ani walaal weli horta TikTok hore uma soo qabsan, maanta iigu horeysa. Haddii hadalkaygana waxoogaa igu dulqaado heerada dadka daaqadaha soo qabsada mise arrintan aad baan uga adkeysan waayey. Qof ay soo booqdeen way kusoo talagaleen arrintan, maadaama dawana siiyey, ay dawada soo qaateen oo haddana fiideo ka duubeen, walaalnimiyo booqashay ugu yimaadeen, waxay tiri soo booqo, haddana waxay sameeyeen inay kubsadaan. Waa arrin naga xumaado.
Aad iyo aad, kufsigu marnaba Kufsigu marnaba
Waanay kusoo talagaleen.
Maxkamad waan ku salaamay.
Qiil ma laha marnaba, kufsigu qiil ma laha.
Maxkamad waan ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday.
Maya, arrintan waxaan kuri wax naga qabto walaal arrintan. Haddiina xidi lahaa iyaana soo dayn, haddii xitaa Kenya waxba nagu Kenya waxba u qaban weydo, waa ina wadankiina geeliyaa Soomaaliya.
Gabadhu haa, Soomaaliya waxba ka qaban maysa. Kenya hadday wax ka qaban weydo, Soomaaliya waxay ka qabanaysaa markaa?
Dee Soomaaliya waan xidi lahaa, waxaan ku uri lacagii waxaan igama yeelan, waxaana marin lahaa sharcigaana marin lahaa haddii Kenya ay lacag ku shaqaysanayso.
Haa.
Qalbi wacanay walaal, halkuu falku ka dhaco inta badan dowladdu falku ka dhaca inta badan kiiska gacanta ku haysaa, lama wareejin karo. Laakiin waa in waxa weeye haddii ay xaqiiqo tahay oo ay jirto oo proofkii la keeno, waktigii ay dhacdadaasi falkaasi uu dhacay iyo intay haayeen iyo fiidiyoogii laga duubay, cadaymihii la hayo, that's alright, maxkamadda waa xukumi karaa.
Ah, wallaahi waa arrin naga xumaado. Wallaahi waxaan ku wari garamayno waxa soo batay. Ilaahay ummadda ha asturo. Wallaahi hooyo gurigeedin ugu
Maxkamadan xaggaa ka qabsado oo aan xigmad in badan.